Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad duhurnimada maanta ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo sheegay in ay guddoon cusub u dooran doonaan golaha shacabka. Talaalka COVID-19 oo maalintii labaad ka socda deegaanada maamulka Puntland. 15 qof oo COVID-19 ugu geeriyooday deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidamada dhulka oo amar siiyey ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahino ka soo baxaya shil khasaare dhaliye oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Puntland oo xal ka gaartay xiisad dagaal oo ka taagneyd deegaano ka tirsan gobolka Sool. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Mosambiik.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Rediyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Rediyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. U diyaargarooba markana qodobadaasi oo faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay guddoon cusub u dooran doonaan golaha shacabka. Faahfaahinta warkaas waxaa eegaya Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruuray xayiraad uu guddoonka ka saaray ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka shanta fadhi ayna soo aadan. Warqada xayiraada uu ku saxiixnaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa ka qaybgalka fadhiyada looga joojiyey 15 xildhibaan. Xildhibaanadaasi ayaa lagu eedeeyey in ay is-hor istaageen fadhigii shalay. Hase yeeshee isla xildhibaanadaas ayaa guddoonka Golaha Shacabka waxay ku eedeeyeen in uu ajende qarsoon uu watay uuna rabay in uu meel mariyo. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig, wuxuuna la hadlay BBC da, wuxuuna u sheegay in aysan jirin wax laga mamnuucay, laakiin ay arkaan warqad ka soo baxday guddoonkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya.
Horta waxna laga mamnuucay ma jiro warqadda, laakiin waa aragnay ka soo baxday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, dabcan ayna ka wada ka labaad ee baarlamaanka Mahad Cawad. Marka warqadda waa aragnay, laakiin warqad macna samaynaysa ama annaga naga joojinaysa kalfadhi iyo hawl ma jirto. Sida rasmigaana waxay tahay dad baarlamaanka hadda jooga iyo guddoomiyuhuna ku jiro fadhiyo iyo hawl iyo shuruuc ay hadda qaban karaanna ma jiraan. Waxaa lagu sugahaya waxay tahay in doorasho la aado, inta doorashada laga aadayana wadankii maaragtay aanu firaaqaasi. Marka guddoomiyihii hore warqadiisa waa aragnay, dabcan waxa oo lala yaabo waaye baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday oo aan shaqaba haynin sugaya in maaragtay doorasho loo dareero. Hebel baan shaqo ka joojiyey iyo hebel baan u fasaxay ma taalo. Sidaad og tahay aqalkii sare ee baarlamaanku wuu xidhan yahay oo mushkulad ka dhex abuurantay ayuu u xidhan yahay. Dabcan kanna waa xidhmaya, annagu dagaalami mayno, laakiin nidaamka sharcigan ku taagannahay. Dhib ma laha in laba baarlamaan ay shiraan, problema annaguna shirkeennaa qabsanaynaa, guddoon baan dooranaynaa, shaqaa qabanaynaa.
Xildhibaanadan ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay qalalaasa ka abuureen fadhigii shalay ee baarlamaanka ay joojiyeen ajendihii. Hase yeeshee Xidig ayaa sheegay in ay hortaagan yihiin ayna hortaagnaan doonaan mashruuc ka dhexeeya Mursal iyo ku-xigeenkiisa Mahad Cawad iyo madaxweyne Farmaajo oo doonaya in waqti kordhin loo sameeyo, sida Xidig hadalka u dhigay.
Uma baahnin inaan la xidhiidhno guddoomiyuhu. Sac baktiyey ayuu doonayaa inuu caana ka maalo, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cawad. Marka niman sac baktiyey oo mar hore dhintay doonaya inay caana ka maalaan weeye warkooda macnaha u samaynayaan. Annagu meesha waxaan u joognaa in baarlamaan lasoo doorto, inta laga soo dooranahayana waddanku aanu firaaq dhicin, wax shuruuca iyo wax hawl kale oo la geli karaana ayna jirin. Sida caadiga waxaan hor taagannahay annaga mashruuc ka dhexeeya Maxamed Mursal guddoomiyihii hore, Mahad Cawad guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo, oo ah inay wakti kororhsadaan. Annaga wakti kordhintaas ayaan hor taagannahay, waana hortaagnaan doonaa. Qof ku aadi kara iyo qof samayn karaana midnaba.
Talaalka COVID-19 ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa deegaanada maamulka Puntland. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa maalintii labaad ka socdo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi, tallaalka COVID-19 oo shalay laga daafuray magaalada Garowe. Waxaana maanta tallaalka ka qaatay magaaladaasi siyaasiyiin, isimo, barofesoro jaamacadeed iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland qaarkood. Dadka tallaalka qaatay ayaa waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, gudoomiyaha jaamacadda Puntland State University Maxamuud Sheekh Xaamud, taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, iyo Garaad Saleebaan Buraale oo ka mid ah dhaqamada maamul goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale tallaalka maanta uu ka socdaa inta badan degmooyinka Puntland, waxaana bulshada ay safaf dheer ugu jiraan qaadashada tallaalka, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland. Tallaalka wejigiisa koowaad ayaa socon doono 10 maalmood, waxaana dadka tallaalka qaato wejiga labaad tallaalka iyagana qaadan doono bisha May ee sanadkan 2021 dadka kale aan tallaalka la siinin.
15 qof oo COVID-19 ugu geeriyooday deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa la sheegayaa in deegaanadaasi oo kamida deegaanada uu xanuunka laayaanka ee COVID-19 ay faraha ba-an uu ku hayo. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ilaa iyo 15 qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ugu geeriyooday xanuunka COVID-19, halka dad gaaraya 20 qof oo kale ay hadda cudurku u jiifaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka deegaanka. Deegaanka Xeraale ayaa ka mid a meelo badan oo dalka Soomaaliya oo bilihii tegay uu cudurka sida daran ugu faafay, inkastoo hadda dalka la keenay tallaalka COVID-19. Gudoomiyaha Xeraale Bashiir Daahir Dhege Badan ayaa sheegay in deegaanka Xeraale uu cudurka ku hayo halis badan, islamarkaana deegaanku uusan lahayn isbitaal gaara oo lagula tacaalo dadku hayo cudurka coronavirus. Gudoomiyaha oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in ilaa 15 ruux ay ugu geeriyoodeen cudurka coronavirus, 20 kalena ay la jiifaan. Waxaana uu sheegay in deegaanka Xeraale uusan helin wax gurmad caafimaad ah.
Degmada Xeraale xaalkeedu cudurkaasu meel halisuhuu marayaa, meel halisuhuu marayaa, waayo meeshaanu ma leh isbitaal shaqeeya. Isbitaal yar baa ka shaqayn jiray, isbitaalkaasna wuu xirmay. Qoladii hay-adda ahayd oo haysay baa fanku ka go'ay. Wax ka shaqeeya farmashiyayaal yar yara maahane ma jiraan oo caafimaada. Saasoy tahay, waxaa markaan fiirinay oo isku duwnay dadka hadda wiigagii isku xigay dhintay, ilaa waxaa la odhan karaa 15 qof waa dhimatay, dad 20 isku geyntiisu ahna waa yaallaa haddeer. Dad badan oo ka kacay cudurkaas oo Ilaahay ka raysiyey oo iyadoon cidina daaweyn Ilaahay kiciyena way jireen oo ka kacay. Waxa weeye marka aad iyo aad bay halis ugu sugan tahay degmada Xeraale. Cudurkuna wuxuu u hayaa si khayru caadiya, roob daahaya camal buu ugu daahayaa. Ilaahay maahane caaway cid ka caawinaysa oo ay rajo weyn ka qabaanna ma jirto.
Gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada uu saameynta weyn ku yeeshay cudurka safmarka ee COVID-19, waxaana cudurku u dhintay dad badan, halka kuwa kalena ay la jiifaan.
Taliyaha ciidamada dhulka ayaa waxa uu amar siiyey ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Taliyaha ciidanka dhulka ayaa amar siiyey ciidamada Gorgor. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarunta taliska guutada Gorgor ee xerada Damaanyo. Taliya Maxamed Tahliil ayaa saraakiisha ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan xerada Damaanyo ka dhageysta warbixin ku aadan ciidamada iyo howlgallada ay wadaan kana wadaan gudaha dalka. Sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ciidamada Gorgor dowladda ku amray inay u diyaargaroobaan howlaha qaranka horyaala iyo shaqooyin horleh. Ciidamada xoogga dalka ayaa deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka waxay ka wadaan howlgallo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, wayna sii wadi doonaan. Sida hadalkana waxaa u dhigay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Dowladda Turkiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka taageertaa tababarada la siinaya ciidamada loogu magacdaray Gorgor, waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyay dalka soo gaara ciidamo badan oo Gorgor oo lagu soo tababaray dalka Turkiga, inkastoo mararka qaar dowladda dhexe Soomaaliya ay u adeegsatay si aan habbooneyn, sida ay qabaan siyaasiyiin dhowr ah, sida banaanbixii midowga musharaxiinta Iyo weeraro lagu qaaday siyaasiyiin si weyn u dhaliilsan siyaasadda dowladda dhexe.
Faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan shil khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Mar kale Qadar Xuseen Axmed.
Faahfaahin dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan shil gaari oo xalayto saqdhexe ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheer ee gobolkani Banaadir. Shilkaasi ayaa yimid kadib markii gaari nuuca Soomaalida u taqaano daynada uu siday hilib kuna socday xabaaro sare oo ka yimid dhinaca dalcadda Boondheere uu ku fariin goostay fariisimo ciidamo ka tirsan booliiska ay ku leeyihiin Taallada Daljirka Dahsoon. Dad la hadlay warbaahintan wadaagga ee magaalada Muqdisho ayaa waxay u sheegeen in shilkaasi uu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya, halka mid kalena uu dhaawaca soo gaaray, kuwaasi oo ku sugnaa afafka hore ee Taallada Daljirka Dahsoon oo ay fariisimo ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo kale oo ka tirsan dowladda oo gudaha ugu jiray taalada ayaa la sheegay inay fureen rasaas xoogan kadib markii ay gaariga fariin goostay ay ka shakiyeen, inkastoo aysan khasaare geysan, maadaama xilli saqdhexa ay ahayd xilliga shilka uu dhacayay. Habeenka hor ayay ahayd markii gaari nuuca xamuulka qaada uu ku rogmaday agagaarka isgooska Siinaa ee magaalada caasimada ee Muqdisho dhinaca xigo degmada Boondheere, kaasi oo geystay khasaare iskugu jiro dhimashadii, dhaawac iyo burbur hantiyadeed.
Maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay xal ka gaareen xiisad dagaal oo ka taagneed deegaano ka tirsan gobolka Sool. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Xiisada colaadeed ayaa waxay ka taagnayd deegaanka Dhuumood ee gobolka Sool, waxaanay u dhexaysay laba beelood oo isku haystay dhuldaaqsimeed iyo ceelal ku yiila deegaankaasi, waxaana ku baxay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland, xildhibaano ka tirsan Puntland, mas-uuliyiinta maamulada gobolada Sool iyo Nugaal iyo saraakiil ayaa qayb ka ah xalinta beelaha colaad u dhexaysay, kuwaas oo odayaal ka socday hal goob isku keenay. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday maamulka Puntland ayaa waxay ku guuleysteen inay kala qaadaan labada maleeshiya beeleed ee isku horfadhiya deegaanka Dhuumood ee gobolka Sool. Mas-uuliyiinta ayaa waxay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka labada beelood inay dhaqangeliyaan heshiiska ay gaareen si bulshada ku nool deegaanka lagu dagaalamay ay nabad ugu wada noolaadaan. Deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa dhowr jeer kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada, kuwaas oo sababay dhimashada dad badan iyo barakaca boqolaal qoys oo ku noolaa deegaanadaasi. Waxaana mas-uuliyiinta Puntland ee dhinacyadan heshiiska dhex dhigay ay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan dhinacii ka baxa heshiiska, waxaana ay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka labada beelood inay xoojiyaan dhaqangelinta heshiiskaasi.
Halkaaad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay dalka Mosambiik. Maleeshiyaad Islaamiyiin ah ayaa weerar gaadma ah ku qaaday kolonyo baabuur ah oo isku dayeysay in ay badbaadiyaan dad maqaaxi ku xayirnaa xilli uu dagaal ka socday waqooyiga Mosambiik, sida ay wararku sheegayaan. Nin u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa la xaqiijiyey in uu ku dhintay weerarka, balse wax faahfaahin ah lagama hayo weerarkaasi. Boqolaal shacab ah ayaa ka qaxay dagaalka kaas oo Arbacadii ka bilowday magaalada Palma, waxaana dadkaasi ka mid ahaa shaqaale ajaaniib ah oo ku howlanaa shidaal qodis. Shirkada weyn ee shidaalka qoda ee Total ayaa waxa ay hakisay in ay waqooyi bari Mosambiik dib uga bilowdo qodista gaaska dabiiciga ah kadib maleeshiyaad halkaasi ka dagaalamaya ay weerar ku ekeeyeen magaalada halkaasi oo u dhow Palma. Qaar ka mida dadka rayidka ah ayaa miciin biday gacanta Afuri oo ah goobta shidaalka laga qodayo. Warkii duuro aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inageenta.